Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni caafimaadka. Barnaamijka maanta waxaa noo farxada oo xafiiska nala joogta oo aanu barnaamij kooban ka qaban doonaa Doctor Cafiifo Daahir oo ku takhasustay daawooyinka dabiiciga ah. Runtii doctoresada oo ka timi magaalada Muqdisho, sidoo kalena xarumo badan ku leh dhammaan geyiga Soomaalida magaalooyinka ugu waaweyn. Farxad weyn bay noo tahay maanta in xafiiska nagu soo booqato oo aanu ka wareysano daawada dabiiciga ah, waxtarkeeda iyo faa'iidooyinkeeda ay bulshada u leedahay. Doctoresa, marka hore kusoo dhowow Daaci TV iyo barnaamijka caafimaadka.
Waa ku dhowahay, waa mahadsantihiin. Aada idinkaga mahad celinaya fursadan qaaliga ay siiseen. Sidoo kalena dhammaan waxaa salaamayaa bulshaweyn Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaa si gaar oo khaasa u salaamaya reer Somaliland iyo reer Hargeysa oo aan caawa halkan mataqaanaa bogaadin gaara uga soo jeedinayo oo ayaga la joogo.
Maasha Allah, waay, aad baad mahadsan doctores. Ugu horreyntii doctores, bal haddaad warbixin yar kooban naga siiso waxbarashadaadii iyo takhasuska gaarka ahayd u leedahay iyo meelihii aad kasoo baratay daawada dabiiciga ah.
Aniga waxaa dugsigaygii hoose, dhexe, sare waxaa kusoo qaatay wadanka Kenya, gaar ahaan Nairobi, ilaa collegekii. Kadibna waxaa u galay waxbarashadeedu waxay gashay hakad sababo jira awgeed. Kadibna mataqaanaa qaybtii dambe hadda waxaa ku dhamaystay wadanka South Africa oo aan kasoo bartay natural therapygan Tshwane University.
Maasha Allah, waay.
Ilaa heerka koowaad ee jaamacadaha.
Marka waxbarashada waxaad kasoo dhigatay South Africa?
Ha, qaybtii kalena Kenya, qaybtii hore Kenya, qaybtii dambe South Africa.
Maasha Allah, waay. Doctores, maxay yihiin waxyaabaha daawooyinka dabiiciga kala duwan ee aad dadka ku daweysaan amaba aad dadka siisaan?
Ha, horta dawooyinkan anaga qaybtan aan ka shaqeeyano caalamka waxaa loogu yaqaanaa magacyo kala duwan. Dadka qaar waxay u yaqaanaan natural medicine, dadka qaar, yacni wadamada qaar waxaa loogu yaqaanaa Asia sida China iyo India oo kale waxaa loogu yaqaanaa Ayurvedic medicine. Guud ahaana conventional medicine iyo natural medicine oo kala qaybsamaan. Marka qaybtan waa qaybta dawooyinka dabiiciga waxaa Soomaaliga loo yaqaano.
Waay, daawooyinkan dabiicigii maxay kaga duwan yihiin daawooyinka kale kiimikada ah ee inta badan adduun weynaha iyo waddankeena laga isticmaalo?
Dawooyinkan dabiiciga waxay leeyihiin taariikh dheer oo soo taxnayd muddo 3000 oo sano ah. Waana dawooyin mataqaanaa sidii caadiga ahayd, yani bini aadanka asalkoodii lasoo bilaabatay oo ah in geedaha la isku daweeyo. Haddana lagu daray qaab mataqaanaa loo diyaariyey qaab casriyeyna, jaamacadaha lagu dhigo ilaa PhD laga diyaariyo. Waa mataqaanaa asalkii dawada meeshay ka bilaabatay. Xataa conventional medicinekan iyo dawooyinkan kiimikada laga sameeyo qayb ka mid a ayadaa lagu daraa geedaha oo kiimika lagu daray, markaas kadib ay waxay noqdaan conventional medicine. Marka natural medicine ama maxaa la dhahdaa herbal medicine waxaa u taqaanidba waa asalka daawada.
Waay, daawooyinkan inta badan dabiiciga dad badan ba waxay yidhaahdaan macnii qiyaastii loogu talagalay caadiga ah dadka qaar baa ka badan cuna, markaasay ku sababtaa waxyaabo kale oo ama halis caafimaad oo kale. Marka dadkaasoo kale, maadaama takhasuskaagu uu yahay dawooyinka dabiiciga, maxaad ugu jawaabaysaa?
Sideedaba wax walba marka xadigooda laga badiyo waxay keenayaan mataqaana overdose ay noqonayaan. Waxa markay overdose noqdaan xitaa biyaha caadiga haddaa iska badiso waa ku dhimanaysaa. Marka wax walba waxay leeyihiin xaddi loogu talagalay. Marka waxaan kula talinayaa dadka in ay xaddi ka isticmaalaan. Micnaha laba shardiyaa ku xidhan qofka raba inuu isticmaalo dawooyinkan dabiiciga ah. Waa in xaddigiisa marka hore mataqaanaa uu xadidan yahay oo miligram uu leeyahay. Weliba aad waxaan dadka ugula taliyaa inaysan bowdharada isticmaalin oo ay isticmaalaan micnaha dawooyinka. Marka qaab waxay u qaybsamaan hadda kuwan conventionalka ah, yani pharmaceutical la dhahaa, pharmaceutical. Kuwan waxay leeyihiin ayagana wax la dhaho nutraceutical. Waxaa loo soo sameeyaa capsules, sharoobooyin, kiniiniyaal, boomaatooyin. Weliba mataqaanaa waxaa sameeya shirkado caalami oo adduunka laga yaqaano. Haddana dunida inteeda badan waxayba mataqaanaa loo soo badanayaa xaggan dawooyinka dabiiciga, maadaama side effectigooda uu aada u yaryahay amaba aysan lahayn haddii qaab cilmiyeysan loo isticmaalo.
Waad mahadsan doctores. Intii hadda aad ku jirtay daaweynta dadkeena Soomaalida ah, xanuunada ugu badan ee idinka hor imanayay ama mar walba la kulmayseen maxaa ka mid ahaa ay ku daweysaan dawooyinka dabiiciga ah?
Ha, su-aal fiican waaye. Intii mataqaanaa hadda aan ku jirnay mataqaanaa hawshan, xanuunada ugu badan oo aan ummadeena aragnay inay la nool yihiin ama ay dhibano u yihiin waxay yihiin: kow, xanuunada dhimirka.
Sida depressionka, anxietyga, OCD-ga, paranoiaha, maxaa la yidhaahdaa, xanuunada dhimirka noocyadooda oo kala duwan oo dhan dadkeena way u badan yihiin. Qayb ka mida way ogyihiin, way la nool yihiin, ama dawooyin waxay qaataan antidepressant loo yaqaano, ama mataqaanaa si kale ay iskula tacaalaan. In badan oo dadka ka midana maba oga inay xanuunadaasi la nool yihiin, waana waxyaabaha ugu badan oo isku dhacyada bulshada iyo isfaham darada iyo guryaha badana inay burburaan keena.
Xanuunadaasoo kale waxyaabaha gaarka ay ku daweysaan maxaa ka mid ah ee dabiiciga ah?
Waxaa jirta geedo loogu talagalay oo qaab saa hadda kuu sheegay nutraceutical ahaan loo sameeyey oo laga dhigay kiniiniyo. Geedka hadda caanka Soomaalida oo dhan taqaano, guryo fankaa ka mid ah oo kiniini laga dhigay, wuxuu daawo ka yahay dhammaan xanuunada dhimirka ku dhaca, ilaa waalida joogtada ah xitaa daawo ka yahay. Marka waxaa ku jirta maado la dhaho adaptogen. Adaptogenkaas waa maado qofka ka caawinaysa in uusan wax warwara ama isla hadala ama buuqa ama stressaba uusan ku furmin, oo hormoonka cortisolka loo yaqaano ee stresska keena ayuu xanibaa. Kadibna qofka wuxuu iskaga noolaanayaa nolol bilaa warwara. Marka geedahaasaa ka mid a geedaha lagu daweeyo xanuunada dhimirka ku dhaca. Wuxuuna bedel ka yahay ama qofka uu ku bedelan karaa qofka isticmaalo sida dawooyinkan caadiga ah, olanzapine, amitriptyline, fluoxetine, daawooyinka noocaas, Zoloft, daawooyinka noocaas loo yaqaano antidepressantiga. Ognahay side effect badan inay leeyihiin. Waxaa jira geedo yacni qaab kiniin iyo capsule loo sameeyey, miligramkooda xadigooda uu fadhiyo oo lagu bedeli karo. Waxaa kamid a geed la dhaho ginkgo biloba, ashwagandha, ginseng, brahmi, aaday u badan yihiin. Marka geedahaas waxay qofka ka caawinayaan hadduu kiniin ahaan u isticmaalo in yani xanuunada hormoonada maskaxda sida u shaqeeya, yani hormoonada maskaxda soo dayso, sida ka farxadda keena, kan hurdada keena, kan mataqaanaa yani maxaa la yidhaahdaa firfircoonida keena oo loo yaqaano mataqaanaa dopaminka iyo serotoninka iyo melatoninka iyo waxaasoo dhan inay si dabiiciya dib ugu shaqaysiiso. Halka kuwan kale qofka markuu cuno ay ka dhigayaan qof dansan oo gebigiisaba shut down qofka lagu sameynaya, side effect kale oo badanna way u geysanayaan. Laakiin kuwan markuu cuno waxay ka caawinayaan hormoonadii xanibnaa oo cortisolka markuu soo fasaxmay oo stress badan jirka mataqaanaa uu soo galay oo lagu soo daayay, kuwan inay si dabiiciya mataqaanaa hormoonkii cortisolkana ay xidhaan, serotoninkii, dopaminkii, melatoninkana ay dib uga shaqaysiiyaan. Qofkii markaas waxaa imaanaysa inuu si fudud u seexan karo, inay maskaxdiisa mataqaanaa deganaan badan uu helayo, inuu jirkiisa firfircooni badan oo wax uu ku qabsado uu heli karo. Waxay sameynayaan wax la dhaho rejuvenation oo body and mind ah, inay maskaxda iyo jirka dib u cusboonaysiiyaan, cellska qofka ka dhintay inay dib usoo nooleeyaan.
Waay, aad iyo aad baa doctores u mahadsan tahay sida wanaagsan u sharaxday. Doctores, marka lasoo hadal qaado daawo dabiiciya, dadkeenu inta badan waxay ka fikiraan qofku inuu isagu uu suuqii tago oo uu iska soo dhirteeni caadiga dabiiciga ahayd ee dawada ahayd uu iska soo iibsado, kadibna uu suu doono isagu iska isticmaalo. Marka qaabka ugu wanaagsan ee daawooyinka dabiiciga loo isticmaali karaa waa maxay? Ma waxa weeye in qof doctoro oo sida adigoo kale ah loo tago? Ma sidaa ay dadkeenu sameeyaan oo kalaa saxa? See ugu fiican loo isticmaali karaa daawooyinka dabiiciga ah?
Sida ugu fiican oo horta loo isticmaali karaa aniga ku talinaya waxaa marka hore qofka inuu waxa haayo ogaado oo xanuunkiisa uu diagnose gareeyo. Xanuunkiisa qofka markuu soo ogaado kadibna inuu raadsado la taliya caafimaad oo waxan mataqaanaa ku takhasusay. Markaas qofkaasna la taliyahaas caafimaad uu helo kadib wuxuu heli karaa xanuunkiisii dawadii munaasabka ahayd oo ku habboon oo si qaab mataqaanaa cilmiyeysan loo diyaariyo, ama sharooba ah ama kiniini ama capsule ah. Marka intaasoo ku talinaya inuu qof yaqaano u daba fadhiisto, xanuunkiisana uu ogaado.
Maasha Allah. Waay doctores, waxaa jirta dawo aa ku tilmaanteen oo dadku aad u ammaaneen, saliidda mucjisada ah. Dawadaasi maxaa ugu tilmaanteen inay mucjiso tahay? Bal saliidda noo sharax.
Horta, dawadaas qiso dheer ay leedahay. Aniga mataqaanaa Ilaahay waafajiyey inaan sameeyo markaa cilmigan barashadiisa ku dhex jiray. Kadib maxaa la yidhaahdaa, waxaa dhacday inay hurdo yani xanuuno igu dhaca qaarkood inay insomniada wax loo yaqaano hurdo la'aanta igu sababeen. Kadibna waxaa tijaabiyey daawooyin kala duwan iyo astaalo kala duwan iyo dhaqaatiir kala duwan, way ii shaqeyn waayeen. Markii dambe waxyaabuhu Ilaahay caafimaadka igu daray oo ah hurdadeeda dib ugu helay ee ka mid ahayd. Kadibna waxaa dhacday mataqaanaa in daawadaas mataqaanaa shayga koowaad oo hadda dadkana badanaa ay ku arkaan anigana u sameeyey horta hurdaday ahayd.
Kadib magacaa ugu bixiyey, magac kaloo hore u ahaa. Marka kadibaa magacan haddana saliidda mucjisada dadka u bixiyey, sabab ka dambeysaana jirtay. Marka saasay effective ku noqotay hurdada.
Dawada maxaa ka mid ah faa'iidooyinkeeda?
Walaahi faa'iidooyinkeedu way badan yihiin, laakiin aniga labada hadda aa taaban karo, laba ama saddex haddaa iska idhaahdo, way badan yihiin. Hadda daa wax badan tiri, dadku waxay leeyihiin waxaasoo dhan sidee hal shay uga yahay, laakiin inta muhiimkaa ka hadli doonaa. Awalan, hurdada la-aantii dawo ka tahay, weliba hurda la-aanta ee sababto sida amraadan ruuxiga ah, sida isha iyo sixirka iyo jinka, hurda la-aanta ee keento daway ka tahay. Sidoo kale waxay ayadana dawo ka tahay dadkan hadda ku sheegaya hormoonada maskaxda sida melatoninka oo kale ee xidhmaan oo ama sababo gudaha oo calooshiisa qofka ka jirto oo bacteria wax lamida ee hurda la-aan ku keentay, ayadana daway ka tahay oo in badan Ilaahay dadka uu ku caafiyey. Sidoo kale waa haddii saliiddaas uu qofka isticmaalo mucjisada, wuxuu qof ka caawinay inuusan xanuun baabi'iyo u baahnayn. Tusaale, Panadol iyo waxyaabaha xanuunka lagu baabi'iyo ama kaarjibiyaasha loo yaqaano qofka uma baahanayo. Wax la cunaayana maaha, waa wax qofka uu jirka ka marsanayo markiina xanuunka ka baabi'inayo. Macnaha waxyaabaha la ogaaday markii baaritaano lagu sameeyey iyo dadkii isticmaalayba ay ka mid tahay. Sidoo kale dadka amraadda ruuxiga qaba, ishiyo wax lamidka, aaday mataqaanaa ee uga soo falceliyeen inay aada u anfacdeen.
Waay, dawada maxay ka kooban tahay? Waxyaabaha gaarka ay ka kooban tahay ee maaragtay kolley dadku isweydiinayaan. Marka waxyaaba khaasay ka kooban tahay ma jiraan?
Dawadan waxay ka kooban tahay, horta waa geedo asalkoodii ubaxyo asalkoodii laga sameeyey oo kadibna mataqaanaa saliid loo bedelay, kadibna xaddi la yaqaano la isku dardaray, kadibna hal saliid laga dhigay. Intaasay ka kooban tahay. Dhowr iyo toban geedoo kala duwan, asalkoodana ubaxyo ka yimi, kadibna la isku daray, kadibna adkaar iyo qur-aan lagu tufay. Intaasay ka kooban tahay.
Marka waxaa la isu geeyey qur-aankii iyo dawaa
iyo adkaartii iyo geedihii.
Iyo geedihii iyaguna dawaa. Markaasay kasoo dhex baxday magacan mucjisada miyaa?
Markaas kadib saliidana kasoo dhex baxday mucjisadana dadka u bixiyey. Sababtay ugu bixiyeen waxay ahaayeen wadaadaa jiray, asagaba dhakhtar ahaa, hadda wuu dhintay, Ilaah u naxariisto. Kadibna 5 sano xanuunsanaa. Kadibna maalin maalmaha ka mid ah anaa saliidda u geeyey, waxaan ku yidhi saliidan soo tijaabi. Kadibna subaxii aroortii igu soo kalahay, wuxuu igu yidhi saliidani maxay ahayd? Waaba saliidani, waaba mucjise. Kadibna dad kaloo badanaa haddana kelmadaas isticmaalay, saliidan waa mucjiso, saliidan waa mucjiso. Marka saliidda mucjisada saasay ugu baxday. Sababta ayaga isma ogeyn, meelo kala duwanay joogeen, way wada isticmaaleen, laakiin ereygana kulligood afkooda kasoo baxay. Saas darteed magaceeda waa laga bedelay, waxaa loo bixiyey saliidda mucjisada. Dadka qaar marka waxayna weydiiyaan mucjiso maxaa mucjiso qur-aanka ahe? Qur-aanka ayaduu ku dhex jiraa, qur-aanka kama maqna. Marka isagana waxyaabaha mucjisooyinka sameynayo ka mid yahay.
Marka dad badan oo ma aragtay kasoo falceliyey oo faa'iido badan ka sheeganaya?
Ha, waa jeclaan lahaa dadkii isticmaalay commentiga inay nagula wadaagaan waxay ku arkeen, insha Allah. Haddana waxaan rajeynayaa Sheekha Zaynab Xaaji Miisaan oo nala fadhido oo dad badan oo ay garanayaan, tusaale nool oo hadda aa weydiin karta bal wixii ay ka heshay, wixii ka faa'iiday, inaa ayada ka wareysato bedelkii aniga maanta oo dhan aan sharaxi lahaa. Waxaa fiican qof aniga qeyrkee inaa weydiisid waxtarkeeda oo soo tijaabiyey.
Maasha Allah. Waay, intaynaan sheekhada u yara gudbin, kolley dadkeena Soomaaliyeed waxaa jira xanuuno badan oo raago oo la nool yihiin. Marka dadkaasoo kale si u daweysaan iyaga, si ula tacaashaan?
Walaa horta sida diinteena sheegtaba, Ilaahay cudur ma soo dejin ilaa dawadiisana wuu soo dejiyey. Laakiin western medicine u bixiyay, yani conventional medicineka dhaqaatiirta kaniiniyadooda western medicine u bixiyay, waxayna barayaan in aysan cudurrada qaar dawo lahayn. Ilaaha wax daweeya, laakiin haddii asbaabteeda lala yimaado Ilaahay ku waafajiya. Aniga waxaa aaminsanahay cudur kasta inuu dawo leeyahay, anigoo diinta yani iyo nusuusta kusoo aroortay rumaysan. Waxaa ula tacaalnaa xanuun kasta wuxuu leeyahay waxyaabo loogu talagalay oo khaas ah oo dadka cilmigan yaqaana ay yaqaanaan oo qofka lagula taliyo, sida cuntooyinka oo la bedelo, sida jimicsi oo la sameeyo, sida meditation wax la dhahaa la sameeyo, qofka intuu fadhiisto inuu oxygenka maanta cabaar jiido uu ku celceliyo. Waxa la dhaho body balancing aa jiro oo jirka mataqaanaa laisku balance garaynayo. Marka Ayurvedic medicine dadka yaqaanaa yaqaano, waxaa la dhahaa vata iyo dosha ayaa la dhahaa. Marka jirka isagaa laisku balance garaynaya, macaankiisi iyo dhanaankiisi iyo qaraarkiisi wixiisaa laisku balance garaynaya. Marka qaababkaasaa loola tacaalaya iyo dawooyin diyaarsan oo xanuun walba uu leeyahay. Inta badanna farqi yar waxaa jira u dhexeeya labadan dawo. Tan kiimikada ah waa very effective. Marka qofka hadda isla markiiba waxbuu iskaga garanaya.
Laakiin xanuunka meesha kama saarto. Halka tan kale waxtarkeeda uu soo raago, laakiin ay awood u leedahay inay xanuunka dhan meesha ka yani ka eliminate garayso ee xanuunka dhan
meesha ka saarto. Waay, dawooyinkan dabiiciga ahi iyagu, inkastoo in badan soo sharaxday faa'iidooyinkooda iyo wanaagooda, laakiin iyagu miyay leeyihiin wax side effectiya ama wax qofkii ku sababi kara inuu dhibaato kale la kulmo?
Ha, dabcan wax aan side effect, yani wax walba oo siday ahaayeen si ka duwan loogu talagalay, si ka duwan loo isticmaalo, laasim side effect. Ayada side effectigeeda waxaa inuu qofka iska badiyo oo xaddigii loogu talagalay xaddi aan ahayn isticmaalo. Marka qaar waxaa jiro dadka qaar aan loogu talagelin waxyaabaha qaar inay isticmaalaan geedaha qaar. Tusaalaha macaanka qofka markuu qabo, specific waxaa jira daawooyin geeda laga sameeyey oo kaniini oo loogu talagelin inuu isticmaalo. Hadduu isticmaalo uu macaankiisa markiiba boodayo. Marka waxaa la rabaa mar walba waxaan qof aqoon u leh in loo daba fadhiisto.
Waay, cudurrada aynu soo sheegnay aad sheegtay, kolley dadkeena waxaa laga dhaadhiciyay inaanay dawo lahayn. Marka idinku ma jiraan dad aad ka daweyseen oo dawooyinkiinan ama tan marka saliidan mucjisada oo kale ama dawooyin kale aad siiseen oo ka dawoobay cudurrada ay yidhaahdaan dawo ma leh?
Walaahi hadda inta ogaalkayga ah haddaan kuu sharaxo, annaga wax ma daweyno, dadka waa la tacaalnaa, Ilaaha wax daweeyo. Waidaa maridtu fahuwa yashfiin, waa qofka wax shaafiyo Ilaahay waaye. Laakiin intaa hadda usoo joognay dad ay burooyin ku yaaleen, burooyin mataqaanaa, yacni burooyinka dumarka makaanka uga dhaco oo kale, oo dhowr mataqaanaa isbitaal intay marmareen lagu yidhi burooyina yaalaan, oo kadib dawooyin caadi markay isticmaaleen imijyadooda xataa aa kula wadaagi karo oo Ilaahay gebigoodaba ka baabi'iyo oo ka caafiyo. Waxaa jira dad mataqaanaa jilbaha oo kale ka xanuunsanaa oo qaliimo loo balaminayay oo Ilaahay ka caafiyey, kuwo mataqaanaa jilbaha biyo ka galeen oo la miiri jiray oo Ilaahay ku caafiyey. Dad badan oo waxaa jira mataqaanaa oo waxyaabo ay ka quusteen oo is yidhaahdeen, sida thyroidka oo kale oo noocan mataqaanaa isaga hypothyroidism iyo hyper. Marka kan hyperka dad badan oo Ilaahay ka caafiyey waa aragnay, marka wax badan aragnay.
Maasha Allah. Waay, intaynaan u gudbin Sheekh Zainab, talooyinka u dambeeya aad siinayso dadka bulshadeena Soomaaliyeed ee kala duwan ee weliba aadka u aaminsan dawadan kale ee kiimikada ah, talada siinaysaa maxay noqonaysaa?
Horta runta markaa kuu sheego, dawadan kiimikada ah inta ay jirtay hadda haddii dib loo baaro 300 oo sano, 200 oo sano kama badna. Marka su-aasha meesha taagan waxay tahay, 300 oo sano ka hor dadka maxay isku daweyn jireen? 300 oo sano ka hor dadka daawo isticmaali jireen, daawadii isticmaali jireen tanay ahayd. Keliya waxaa ka dhinay in qaab cilmiyeysan mataqaana loo isticmaalo. Haddana adduunyada saa ogtahoo kale waxaa jira kambaniye aad u waaweyn oo ku mashquulsan oo Maraykanka ku yaala, oo Yurub ku yaala, oo Asia ku yaala, oo aan wax kala qabanin oo dawooyinkan dabiiciga ah mataqaanaa soo saara. Dhakhaatiirta yani xitaa conventional medicine, medical professional medical doctors adduunka waaweynaa qora micnaha hadda dawooyinkan herbalka dadka kula taliya, supplements dadka ku daweeya. Marka hadda waxaan weyba ka horeysa ayaa dhihi karnaa dawooyinkan kale. Hadda haddii 5 sano, 10 sano kale lasii joogo, waxay u badan tahay dawooyinkan kale inay meesha ka baxaan. Laakiin waxaa ayadana inaan la iska indha tira mudnayn, waa loo baahan yahay cilmigan mataqaanaa, yacni labadan cilmi in laisku daro oo laisku kaashado. Tusaale, qaliimada lagama maarmo, qofka inuu shaybaadh sameeyo, xanuunkiisa la ogaado lagama maarmo. Laakiin markii dawo timaado, ani waxaan fadilaya qofka inuu si dabiiciya isku daaweeyo, uunu isku daweyn karo, lana ogaaday, lana arkay, adduunkana uu hadda xaggaas u janjeersamay.
Waay, saliidda dabiiciga iyadu ma jiraan dad ay mamnuuc ka tahay mise dad qof walba isticmaali karaa?
Kuwa kasta waxaa jira dad ay munaasab ku tahay iyo dadaas munaasab ku ah. Tusaale, anaga hadda productigan aan leenahay, saliidda mucjisada, productigan marka mataqaanaa shaybaadh la mariyey oo mataqaanaa oo waxaa la ogaaday in aysan marsan karin dumarka uur kale, gaar ahaan kuwa uurkooda yar yahay oo 5 bilood uu ka yar yahay.
Doctores, Allah barkay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Doctores, waxaa jira xanuuno bulshada baryihii u dambeeyey waddankeena iyo bulshadeena aada ugu soo noqnoqda oo dadkeenu aada uga cawdaan. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan kansarka oo kale, waxaa ka mid ah xanuunada ruuxiga oo kale. Marka idinku maadaama oo tihiin dad ku takhasusay dawadii dabiiciga ahaa, seebaad dadka uga wacyigelisaan ama uga hortagtaan?
Ha, waa mahadsantihiin Daaci TV. Maxaa la dhahdaa, horta waa su-aal aada u wanaagsan, muhiim ah, in badan aan isweydiiyey, aana jeclaa in la weydiiyo. Bulshadeena waxaa kusoo badanaya xanuunada yani halista ah oo dilaaga ah oo aan mataqaanaa sida kansarka oo kale, sida xanuunada nafsiga ah oo dadka dhan aa arkaysid qaab nafsiga inay u xanuunsan yihiin iyo.
Markii la baadhayna waxaa la ogaaday waxyaabaha mataqaana hadda wadamada lagu daweeyo, India oo kale, markaa dhakhaatiirta la sheekeysatid ama dadka u tagoo kale la weydiiyo, waxay dhahdaan: "Xanuunadan kansarka muxuu wadankiina ugu badan yahay? Wadankiina ma laha miyaa dowlad dawada iyo cuntada idinka baadha?" Marka meesha waxaa ka ogaanaysaa waxyaabaha la isticmaalay, dawooyinka qaar, ma dhahayno dawooyinka o dhanaa wada xun, iyo inta badan cuntooyinka lasoo warshadeeyo oo loo yaqaano processed foodka. Waa ogtahay cuntada marka la warshadeynayo chemical lagu daraa oo mataqaanaa wax preservative loo yaqaano oo lagu dheereynayo muddada cuntadaas ee ooleyso. Sidoo kale wadanka uusan ka jirin guud ahaan quality control aada u fiican uusan ka jirin, waxay keenaysaa iyo ganacsatada qaar oo Ilaahay ka baqaynin oo waxa fiirinaya low costiga ku fadhiya dadka u keenaya ama wax dhacay ayaa waxay keensanaysaa in xanuunadan aada u farabataan. Maxaa looga hortegi karaa? Waxaa looga hortegi karaa in asalkii loo laabto oo dalagii wadanka kasoo baxaya. Annaga waxaa leenahay khudaar, kalluun, maxaa la yidhaahdaa, dalag wadankan sida garow iyo geley iyo wax badanaa noo baxa.
Cunto wadanigii.
Cuntadaas in aada loo cuno oo ayada la cilmiyeeyo oo ayada la casriyeeyo oo ayada caqli lagu daro, ayada in badan caafimaad badan. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed waxay ka cabanayaan, maxaa la dhahaa, dhasha oo ka raagaysa, xagga tarankay ka cabanayaan guud ahaan. Waxaasoo dhan waxaa keenaya cuntooyinkan aan isku dheeli tirneen, cuntooyinkan qualitygooda xun yahay, cuntooyinkan mataqaanaa dibadda laga soo dhoofinaya. Marka ummaddeeda waxaan kula talin lahaa qof walbana inuu maskaxdiisa dib u celiyo berigii Soomaali ee cuni jirtay waxa ayaga wadankooda kasoo baxay iyo waxa dabiiciga ah. Waa ka caafimaad badnayn, waa ka qurux badnayn, waa ka caqli badnayn, waa ka qiimo badnayn maanta. Marka ummaddeeda waxaan kula talo, waana ka cimri dheereen raggana mataqaanaa berigaasay ay ka awood badnaayeen kuwa hadda jooga. Marka waxaan kula talinayaa in cuntadii loo laabto oo aan wax beerano oo waxa wadankeena wax soo saarka la kordhiyo oo xoogga la saaro, cuntooyinka dabiicigana xoogga la saaro. Waa mahadsantihiin.
Maasha Allah. Waay doctoreso, Doctor Cafiifa Daahir, aad iyo aad baad mahadsan tahay, wajazaak Allah khayr sida wanaagsan eed ummadda ugu soo bandhigtay aqoontaadii iyo khibradaadii iyo sidoo kale waa wanaagga badaneed ummadda iyo sidaad ummadda ugu gargaarlay ummadda Soomaaliyeed. Allah ku barakeeyo, jazaak Allah khayr, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaa iyaduna garabkayga fadhida Sheekh Zainab oo iyaduna ay dawadan saliidda mucjisada soo tijaabisay. Bal iyaduna waa aragnimadeedii iyo khibraddii ay ka korsatay noo sheegi doontaa. Sheekh Zainab, soo dhow. Dawadan dadku aad bay u ammaanayaan, dad badan baa Ilaahay ku shaafiyey, dad badan baa ku ladnaaday xanuunadii haye kaga ladnaaday. Bal adigu waxyaabihii sida gaarka aad uga aragtay nala wadaag.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، بعد سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Daaci TV iyo walaashay Cafiifa Daahir oo marti ku ah. Sababta markaas Ilaahay subxaana watacaala nagu kulmeyna ay ahayd saliidda iibkeeda. Runtii waqti aan safar u baxayay baa saliiddaa gabdhay weydiiyeen, igu yidhahan saliiddaasaa jirtaan u baahnay, noo keen. Waan u keenay gabdhihii, markaa aad bay ugu caafimaad badan ka tirsadeen. Kadib waxaan isku dayay markaa inaan haddana qayb kale u dalbo, aada loo iibsaday. Mar saddexaadkii markaan dalbayay, qoladii aan ka dalbayay waxay igu yidhahan digtooradii baaba Hargeysa kula joogta. Sidaasaan markaa ku raadiyey oonan iyada information badan aan ka helo, sababna ay u noqotay inay markaa aad maanta idiin timaado, halkan ay idinku timaado. Kolleyna waxa weeyaan waxaan idhaa anigu waa painkiller baan oo dadka kaniinadii la cunayaa lagaga raysanayaa, jir xanuunkii, lafa xanuunkii, jilba xanuunkii. Kolley feedback aada u fiican ayaan waqtigaan anugaan isticmaalay, ilaa imikadan aan isticmaalo, dad badan oo hadda laba laba jeer qaatayna ay jiraan ay isticmaalaan. Ilaahina subxaana watacaala dadka dawaha uga dhigo wuu uga dhigay. Walaalo wax badan baanu ka sheekaysanay runtii oo mucjiso leh. Saliidoo keliya hata mayna, hadaladeeda mucjiso badan lahaa iyada laftigeeda, laanna qofku wuxuu wax ka sheegi karaa waxa markuu ku faa'iido ama markii qofka dhibaata ku dhacdo unbuu waxaan markaasi dareemi karaa oo dareenkiisa uu kasoo celin karaa. Runtii saliiddu aad bay wanaagsan tahay, dad badan aad bay u qaateen. Qof kasta oo markaa iibsaday na uu kasoo falceliyey inay saliiddaasi aad ay wax badan uga tartay xanuunkii, jilba xanuunkii, dhabar xanuunkii. Runtiina waxaan Ilaahay ka rajeynaya subxaana watacaala in badan oo dadka ka mid ah in ay sii wadan doonaan, ay ku caafimaadi doonaan biidnillah. Intii aragtina way aragtay, intaan aragnin marka uu dhambaalka iyagu gaadho, waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa subxana watacaala iyaguna ka faa'iidaystaan sidaan uga faa'iiday, leanna qofka walaalka waxaad naftaada la jeceshahay ayaa walaalka lala jeclaadaa. Sida walaala ka warantayna dee dawooyinku In badan side effect badan bay keenaan oo dadkeenu inta badan xataa hadda waxay sameeyeen dawooyin un cunaan oo iibsadaan iyagoonan macno badan aanan u keenin, waana waxyaabaha keenay inta badan kansarka iyo dhibaatada badan dadka ku haya. Dadku markaa inay marjac u noqdaan oo qofkii waxaan dee weydii ahludikri markaasi weydii wixii markaa uu garanayo qofku. Marka Ilaah waxaan weydiisanaya subxaana watacaala oon uga mahad celinaya walaashay, khayr badan Allah siiyo, doctoraysa Cafiifa, in markaasi subxaana watacaala arrintaa ay saliidda mucjisada ay ku tilmaameen dadkii isticmaalay iyadana caafimaad badan, wax badan oo dhibaato soo gaadhay ay kaga caafimaaday, inay dadka markaasi walaalaheeda ay u samaysay iyaduna. Aad baan ugu mahad ahaa, ajri xasanaadna ay ka helaysa. Aad baan ugu mahad celinaya. Jazaaka Allahu khayr walaashay. Kusoo dhowo Hargeysa, Booramana waad iman doontaa insha Allah. Dhulku minanku minankaaga waa halkii reer Xamarke. Aad baan kuugu mahad celinaya, jazaakum Allahu khayr.
Aad iyo aad bay mahadsan tahay Sheekhad Zaynab Xaaji Miisaan iyo sidoo kale Doctorad Cafiifa Daahir oo iyaduna barnaamijka qeybta weyn ka qaadatay. Idinkuna intaadna daawanayseen aad iyo aad baa mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr. Sidaa iyo kulanti dambe iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.